Lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistiis janno kuwa ku waraabiye guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo tii rabba koyti ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan hooygu isku deganayay ee magaalada Muqdisho. Runtii eedeeda ayaa ku tacsiyeen geerida naxdinta lahayd ee koyti Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ku tirsanayay ama kumid ahaayey guddoomiyaalkii baarlamaanka ee Soomaaliya hamari, waana haayay sidoo kale haldoorada ama aqoon-yahanada sidaasoo kaletanka ugu weynaya ee dalka guud, dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii taariikhda professorka walbadan lama koobo karo, waliba waa oo taariikh eed eed muhiim leh dalka Soomaaliyana dib u dhishay iyo soo kabashadiisa dowladnimadana qayb weyn ku haay, gaar ahaan dhinaca sharci dejinta howlo fara badan oo aad eed iyo eed muhiim u ahay dalka gobol yahay. Professorka intii nilroogo jeelayni, laakiin hadda tii rabbi oo qoyti iyo qadarta rabbi oo lireebo korna yamin raashiya geek ilaahay jeeladi usun. Marka naxariista waliba tuwana naxariistiis jannatiis ku waraabiyo Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala. Runtii professorka gaar ahaan aan oo constituency sharci dejiyada si gaar usun matalahayo, waliba haayay lan taariikh eed iyo eed muhiimka leh deegaanada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waan waliba haayay lango dictionary guud ahaan ee Soomaaliya haaye oo taariikho badan iyo dhinaca sharciyada eed iyo eedan ka faylahayahay. Marka eed eedan ku tacsiiyeen taasiina ka qoyti Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ehelkii iyo asxaabtii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee isku dhamadeen ama isku bayna waliba lanaa samir iyo iimaan Ilaahay noo wada siiyo dhammaantayna, insha Allah. Marka waliba noo mudan yahay geek maadaama uusan hoosay in markaas unan do-ayno waqti kasta oo meel raashin do-aysadaan ducada ka darno. Marka waliba leenahay Ilaahay naxariista, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.